Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, dhagtarka caafimaadka qoyska, wakhti wacan, farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa haweenay ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidhay Messengerka. Haweeneydani dabcan qiso ayay nala wadaagtay, taasoo iyada miyo amar bay noo siisay inaynu usoo bandhigi karno bulshadeenna kale. Dabcan qisada waxaa ku jira digitaan aynu uga digayno bulshadeenna in arrimahan oo kale ay ka taxadaraan ama ay fiiro gaara u yeeshaan. Haweeneydani waxay tiri: waxaan ahaa ardayada ayaan ku ahaa qurbanacaska, oo markaa dabcan ay u jeedo waddamada Afrika ama waddamada Eshiya ayay markaa u jeedaa sida ay noo xaqiijisay. Ardayada ayaan ku ahaabay tiri, halkaas ayaa reerkayagu ay dhaqaalaha igu soo diri jireen, fiida jaamacadda iyo waxaan ku noolaanaya ayaa lai soo diri jiray bay tiri. Muddo ka bacdi waxaa dhacday bay tiri inaannu isbarannay nin ku nool waddamada qurbaha ee markaa dabcan ay dadku ay ku taamaan inay tagaan ama ay noloshooda ka soo dhacsadaan ama mustaqbal fiican ay ka abuurtaan. Waxay tiri ninkaas ayaanu markaa wada hadalnay, waxaanu ii soo bandhigay bay tiri guur iyo nolol inaannu wada ibqaalno ama aanu nolosha wada daadihinno ayuu ii soo bandhigay bay tiri. Muddo sheekadeedii markii ay curatay ee aanu sii wada soconnay ayaa waxa uu ii sheegay bay tiri inuu markaas uu ii bilaabo lacag tiradeedu ay dhan tahay $250 ayuu ii bilaabay bay tiri. Oo markaa uu yidhi bay tiri meel iska deg oo lacagtaana dabcan iska qaado oo kirada iskaga bixi, waxa kalena markaa ku muraadso oo howlahaaga baysigaa ku dabaro. Sidii ayaan sameeyey bay tiri. Dabcan waxaaban u arkay bay tiri markaas qof raxmad badan oo ixtiraam badan oo gacaltooyo badan oo waalidkii markaa ay dhalay ayaan ka codsaday bay tiri inaan markiibaan culayskii aan ka dulqaado oo aan ku yidhaahdo iska daaya lacagta yar ee aad ii soo diraysaan ee ka baxsan fiiga ama lacagta aan ku noolaanayo ee guriga aan ku kiraysanayo ayaad iska daynaysaan bay tiri. Kadib intaas ayuu iga dabari jiray bay tiri. Muddo dheer oo 3 sano ku dhow ayaanu xidhiidh wada lahayn bay tiri. Intaana marba marka ka dambaysa waxa uu ii sheegayey inaanu isgursanayn. Jaamacaddii ayaan dhammeeyey. Isla jaamacaddii markii aan dhammeeyeyna waddankii aan wax ka baranayey ayaa waxa uu sameeyey bay tiri inuu igu sii biiliyo oo uu markaa lacag iisii qoro oo halka aan kusii noolaada bay tiri, oo lacagtii ayuu iisii waday bay tiri. Muddo ku dhow 4 sano markii hawsha ay socotay ayaa waxaan ka codsaday bay tiri walaalkayow wakhti baa inagu socda, timekuna waa uu iskurayaa, waxaa qurux badan inaynu isku nimaadno, hawsheennan iyo rajadeennana aynu xaqiijinno, aynu isguursanno, dee guri iyo nolol iyo mustaqbal aynu samaysano. Dad muddo badan wada hadlayay baynu nahay. Wakhtiga innaka ayuu markaa ina maynsgaraynayaa ama uu inaga go'ayaa ee wakhtiga aynu ka faa'iidaysanee soo tabaabushayso oo aynu isku nimaadna ayaan ku yidhi bay tiri. Walaashani sida ay noo sheegtay ama dabcan aynu markaynu wada hadalnay ay noo xaqiijisay, waxa uu ku yidhi bay, wuxuu igu soo jawaabay bay tiri waxaa kugu jira waxoogaa deg dega, fudayd baa kaa muuqda, waxa ila qurux badan anigu haddii aanan ku jeclayn ama aanan mustaqbal kaa doonayn ama aanan nolol inaynu wada samayno aanan kaa doonayn, lacag kumaan soo direen, waddanku kumaan biiliyeen, ee aniga ayaa doonaya noloshayda inaad soo gasho, aniga ayaa doonaya inaad ooridayda noqoto, aniga ayaa doonaya inaan mustaqbalka kula wadaago, ee fadlan deg dega inaga ilaali howlaha adduunka iga kala daadsan oo ni shaqaynayaanay, markaas cagaha dhulka dhig buu igu yidhi bay tiri. Arrinkiisii waxaan u arkay bay tiri wuu i qaboojiyey, qalbigayga ayuu dejiyey bay tiri. Isla markaas waxaan u sii gogol xaadhay bay tiri inaan muddo badan aan haddana sheekadii aan ku celcelin waayo oo ay sii socoto. Arrinta waxay sii qaadatay bay tiri sanad dambe inaanu halkii wada joogno. Dadku dad badan oo ehelkayga ka tirsan ayaa tale ii soo bandhigay inaan meeshan qurbaha ee aan joogo aan ka imaado. Shaqo kuma haysid, waxbarashadii waad ku dhammaysay, waxbarashadaada aad baratay waddankaagii aada uga faa'iidaysid, adiguna aad ku faa'iidida, kaale baa laygu yidhi. Se laakiin markaa aniga waxaa ii sawirnaabay tiri inaanu ninkaa isguursanno, kadibna waddamadan aan dhaafo oo meeshaa uu joogo aan tago oo.
Oo sidaa noloshayda markaas aan kusii wado, haweeney reer iyo gurilana aan noqda, bay tiri. Se laakiin arrintii maalme ka bacdi, markii aan sanad kale uga tegay muddo 4 sano aanu wada soconnay, ayaan ku adkeeyey, bay tiri, inuu arrintan oo intaa uu ila hadlayo oo dhan habeen keliya waan imanayaa ama waynu isku imanaynaa, guurkaynu samaysanaynaa ma odhanaya, bay tiri. Se laakiin lacagtan uu ii soo dirayo hadal iga gelin maayo, xilliga saacad saacad ku dari maayo, bay tiri. Maalinta ay bishu dhammaato waa uu ii soo dhigaya. Arrintaas ayaa waxay igu dhalisay, bay tiri, in markaas uu ninkan lexejele iga leeyahay oo uu iga leeyahay qof markaa aayad dambe iyo mustaqbalka dambe iga doonaya inuu yahay. Aakhirkii waxay igu dhacay, bay tidhi, in markii hadalkii aan ku celceliyey inuu markaas uu si toosa igu yidhi: "Maadaama oo aanad wakhtigayga ila sugay oo aanad ii dulqaadanayn oo aanad markaa xaaladda anigu aan ku jiro aanad ila fahmayn, waxaan goostay inaan markaas aynu sidaa ku kala hadhno oo sidaa aynu ku kala tabaabushaysanno. Isla markaana laga bilaabo maanta waad iga fasaxan tahay. Cid kale oo aad mustaqbal usoo bandhigan karto oo dhan xor baad u tahay. Qof kale aad muxubo iyo jacayl la wadaagi kartana xor baad u tahay. Waddadu waa kuu furan tahay ee bulshadaas iyo dadkaa kale iyo dhallinyartaa qof facaagaa ka eego. Muddadii aynu wada soconina waad ku mahadsan tahay," buu igu yidhi, bay tiri. War cad oo kaleera ayuu ii sheegay, bay tiri, oo aan laablaabsi iyo warwareeg lahayn. Arrintii waxay igu noqotay, bay tiri, weliba si lama filaana oo aanan ka filayn. Qofka waa loo soo aashaartaa ama geed baa lagu soo gabtaa ama waxa la tusaa inaanad jeclayn, waxyaaba noocaas ayaa la tusaabay tiri, ee arrintani way igaga naxisay. Taasi waxay igu abuurtay, bay tiri, inay markaa qalbigaygu jabo, inaan niyad jabsanaado. Isla markiiba fadhiima yaalle waxaan doonay, bay tiri, inaan ka tabaabushaysto waddankii, dadkaygii aan la hadlo, noolin la ii diro oo aan waddankii taga, bay tiri. Arrintii waxay igu sii noqotay, bay tiri, weli su-aalo badan baa lay weydiiyey muddada 4ta sano, 3da sano ee dambe ee markaas aad naga maqnayd, waxyaabihii ay ku maqnaa oo dhan baa la i weydiiyey. Xaaladayda waxyaaba badan aan soo bandhigan kari waayey baa jirta inaanu qof wada hadlaynay. Se laakiin markii dambe way ka fursan weyday inaan dadkaygii u sheego oo ehelkii u sheego oo asxaabtii dalkii aan u sheego. Arrintaasi waxay igu abuurtay, bay tiri, cagajid fara badan, niyadjab fara badan. Iminka waxaan ka baqayaa, bay tiri, inaan nin kale aan la wadaagi waayo, markaas inaan noloshaydii aan la kabi waayo. Arrintani waxay igu keentay, bay tiri, inaan dadkii raggii aan ka baqo. Qof mustaqbalkeedii iyo nolosheedii doonaysa inay bedeshana waanahay. Weli waddankii baan ku noolahay oo waxbarashadaydii xataa way saamaysay, oo qof xataa waxbarashadeydii weli ku shaqaynaya ma ihi ee guri joog baan ahay, bay tiri. Arrintaas ayaa waxay tiri waxay soo gaadhsiisay dhaawac dhinaca qalbiga iyo inaan bulshadii ka baqaya. Maxaad igula talinaysaan, bay tilmaamaysaa walaashan. Dabcan walaasha talada waynu siinay oo qoraal iyo cod iyo inaynu ismaqalnaba waynu ugu jawaabnay. Muhiimadda ugu weyn aynu ku tirina waxay ahayn inuu arrintaa ay silowsiiso, nolosheeda ay kabato. Qof wanaagsana bulshadu way badantahay inay ka eegato. Laakiin sababta qisada aynu usoo qaadanaynaa waa haweenkeena quruxda badan inay ka taxadaraan dadka ay la hadlayaan oo markiiba go-aan ay ka qaataan qofku inuu qof mustaqbal u socdayay iyo qof lugooyo wada inuu yahay. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.